Allah inagu jamciyey goobtan cilmiga ah ee khayrka iyo wanaagga aynu isugu nimi. Allahaasaa mahadle tabaaraka wa tacaala, innagoo caafimaad qabna, innagoo nabadgeliyo iyo amni haysanna, innaga oo mustaqbalkeenna adduun iyo aakhiraba inaynu dhisno u soconna. Allah subxaana wa tacaala towfiiqdiisa iyo fadligiisa daraaddeed inagu keenay, innagoo in badanoo inaga mida ama walaalaheena ama qaraabadeenna ah ama asxaabteenna ah aan Ilaahay khayrkan waafajin, oo laga yaabo saaka inay meelo kale u kalaheen oo aan khayr lagu haynin, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga inaga dhigay dad khayr usoo kallahay oo maalinkoodii khayr ku bilaabay, oo wax Ilaahay looga mahad celiyo tabaaraka wa tacaala. Taa markaa inaynu dhammaanteen ku hayno maanka oo aynu dareensanaano waa mid muhiimaddeeda leh. Sheekhu Sheekh Maxamed Iimaan macallinku wuxuu tilmaamay inay tahay dardaaran. Wax laysu dardaaro waxaa ugu muhiimsan wixii Ilaahay inagu dardaaray tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed idinku dheerayn maayo. Aayad Qur-aanka ka mid ah oo aayadaha ugu ama suurad Qur-aanka ka mid oo suuradaha ugu kookooban ka mid ah ayaynu dul istaagi doonaa, dardaaranno Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala, waqafaatun tarbawiya fii suurati alcasri. Waxaynu insha Allahu si kooban isu taagi doonaa suuradda aad wada garanaysaan ee Suurat Alcasri la yidhaah, oo runtii aada iyo aada u kooban xagga alfaadda iyo ereyada marka la eego, macaanida ay tilmaamaysaana ay shareecadii oo dhan tahay. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray, haddaan Ilaahay suurad kaleba soo dejin lahayn Suuratulcasri mooyaane, dadka way ku fillaan lahayd. Macnaheedu waxa weeye diintii o dhan bay ka warramaysaa, usuuludiin oo dhan ayay ka warramaysaa. Suuraddaas ayaynu si kooban insha Allahu isu tultaagi doonaa, maadaama hadalkii Ilaahay uu yahay, dardaarankii Rabbi yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinka rajaynayaa laba qodob: inaad dhegaysataan marka hore oo si wanaagsan aada u dhegaysataan. Qodobka labaadna inaad isku daydaan insha Allahu inaad dhaqan gelisaan Ilaahay tabaaraka wa tacala idankii. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay: "Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Suuraddu waxay ku bilaabantay dhaar Ilaahay dhaartay tabaaraka wa tacaala. Haddii Qur-aanka dhaari ku soo aroorto, culimmadu waxay leeyiin waxay tilmaamaysaa shayga lagu dhaaranayaa muhiimadduu leeyahay iyo shayga loo dhaaranayaa muhiimadduu leeyahay labadaba. Qur-aanka dhaarta ku soo aroortay ama dhaaraha Qur-aanka ku yimi maaha dhaaro sida innagu aynu u dhaaranoo kale ah. Cidda dhaaranaysaa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa ka dhaarinaya? Waxaa ka dhaarinaya wax weyn weeye. Ilaahay muxuu ku dhaaranaya? Wuxuu ku dhaaranayaana wax weyn weeyaan. Waa ogtahay adigu marka aad masalan haddii waalidku kuu dhaarto ama qof aad ixtiraamayso, aad tixgelinaysaa uu kuu dhaarto, ama isagoo wax kuu ballan qaadaya ama isagoo kuu hanjabaya, waad ku xisaabtantaa dhaartaas, waad ku xisaabtantaa. Cidda dhaaranaysa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa loo dhaaranayaana inuu wax weyn yahay, waxaa lagu dhaaranayaana wax weyn yahay ayaa marka uu raba aynu ka qaadanaynaa. Waxaa Ilaahay ku dhaartay walcasr, casarkaa Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Casarku culimmadu waxay leeyihiin salaadda casarna wuu noqon karaa, wakhtigoo dhanna waa uu noqon karaa. Waxaanay u badan tahay in wakhtigoo dhan looga jeedo casarka. Wakhtigoo dhan waynu u isticmaalnaa innaguba. Waxaad odhanaysaa casriga aynu nool lahay, isku casri baynu ahayn, casri hore waxaa jiray xilligaa markaa laga wadaya zamanka. Ilaahay zamanka ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Dhaarta Ilaahay wakhtiga ku dhaartay waxay tilmaamaysaa ahmiyadda wakhtigu leeyahay. Shayga lagu dhaaranayaa shay sahlan maaha. Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ku dhaartaa kuu doono. Innaga Ilaahay keligii baynu ku dhaaranaynaa, cid kale laynooma ogola inaynu ku dhaaranno, laakiin Ilaahay makhluuqaadkiisa kala duwan buu ku dhaartaa ka uu doono. Waxaanay tilmaamaysaa shayga Ilaahay ku dhaartay shay sahlan inaanu ahayn. Ilaahay wakhtiguu ku dhaartay, wa hada yadullu calaa ahmiyati alwaqti. Wakhtigu ahmiyadduu leeyahay bay tilmaamaysaa. Wakhtigu ahmiyad weyn buu leeyahay. Waa marka wakhtiga lasoo ururiyo tacriifkiisa iyo qeexidiisa iyo ahmiyaddiisa, wakhtigu waa adiga.
Alwaqtu huwa alinsaan, insaanka laftiisa waktiga. Sidaa daraaddeed waktiga qayb kastoo kaa tagtaa waa adiga qayb ka midoo tegey. Kulamaa dahaba alyawmu dahaba bacduk, maalin kastoo tagtaa waa adiga qayb kaa mida oo socotay. Waa nusqaan ku timi jidhkaagii, waa nusqaan ku timi haddii Alla kuu roon yahay zamankii iyo cimrigii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala, waa u dhowaansho aad u dhowaatay xaggii qabriga. Saa daraaddeed baa waxay la yaabaan culimmada islaamku dadka xafladda u dhiga maalintay dhasheen. Waxay ahayd bay yidhaaheen inay u murugoodaan, ileen qabrigii baad usii dhowaatay. Sanadka sanadkiisa intii aad qabriga u jirtay waad uga sii dhowaatay, soo ma? Haddii cimrigaaga uu ahaa 40 sannadood oo 18aad sanadkii hore ahayd tusaale ahaan, ama 19, oo sanadka aad 20 jirsatay, qabrigii sanad baad xaggiisa u dhowaatay, soo ma? 19 sanaa kaaga hadhay qabrigii haddii 40 cimrigaagu ahaa, tusaale weeye. Marka caqliga saliimkiima wuxuu keenayaa inaad xaflad dhigato oo aad tidhaahdo wallahi waa sanadkaan dhasho xaflad baan qabsanaya, mise caqliga saxay wuxuu keenayaa inaad tidhaahdo wallaahi sanadkan qabrigaan usii dhowaaday, dhimashadii baan kusii dhowaaday, waa inaan murugoodaa, waa inaan xisaabtamaa, maxaa ii qabsoomay, maxaa iga maqan, maxaa aan tallaabo qaaday, horumar maxaa ii soo kordhay, aqoontaydii iyo adduunyadaydii iyo aakhiradaydiiba xaggan u socda. Marka zamanka iyo xilligu qiimahaasuu leeyahay, ku xisaabtan buu leeyahay. Waa waqtigaa kooban Ilaahayna siiyey ee Ilaahay uga dhigay liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cirka uu abuuray, dhulka uu abuuray, haddii Alla kuu roon yahay carshaga uu abuuray, markuu Ilaahay ka soo warramay fii suurati Alhuud aayadaha ugu horeeya, waxaa Ilaahay xikmadda uu ku sheegay liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wax kale Ilaahay uma abuurin tabaaraka wa tacaala, liyabluwakum ayukum axsanu camala, si la idin ikhtibaaro, imtixaan kiina camal wanaagsan. Imtixaanka hadda aad geli doontaan iskuulka waxaa laydin imtixaamayaa si loo ogaado aqoontaada, kiina aqoon wanaagsan. Lama imtixaamayo waxa weeyaan awooddiisa qofka lama eego. Macallinku markuu imtixaan kaa qaadayo su'aalo awooddaadii kuma jiraan, xoogga aad leedahay kuma jiraan, quruxdaadu kuma jiraan, qabiilkaagu kuma jiro, waxaasoo su'aal imtixaanka kuma jiraan. Waa su'aalo cilmigaaga ku saabsan iyo aqoontaada iyo tayadaada waxbarasho intay leegta. Adduunka dhan waa imtixaankaa weeye. Waxaynu u joognaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Walaalayaal, dhaarta markaynu ka nimaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu u dhaartay? Maxaa Ilaahay u dhaaranayey? Almaqsuumu calayhi, maxaa dhaartu u socotay? Waalcasri wuu dhaartay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay insaanku siduu u dhan yahay inuu khasaare ku jiro. Alinsaan waa lafdi tilmaamaya caam isku wadagee insaanka khasaaro ku jiraa baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Lafii khusrin, khasaaruu ku dhex jiraa. Lama odhan khasaaruu u dhow yahay, khasaaruu la deris yahay, khasaaruu saaran yahay, laakiin Ilahay wuxu uhi khasaaruu ku dhex jiraa. Lafii adi fii darfiya waxay tilmaamaysaa khasaaruhu inuu dhinac walba ka xigo oo barhtanka khasaare insaanku ugu jiro. Adduunka laba arrimood baa jira, guul iyo guuldarro, khasaare iyo najaax. Imtixaanku soo saasun ma ardayna waa guulaystaa, ardayna waa guul darraystaa, wax intaa udhexeeya ma jiro. Midna waa ardaygaa guulaystay, midna waa ardaygaa guul darraystay. Adduunka waxaynu ku tilmaanay inuu imtixaan yahay gebigiisuba. Imtixaanka adduunka waa guul iyo guuldarro. Guuldarradii baa Ilaahay soo horreysiiyey, lafii khusrin. Waxaa loo soo horreysiiyey bay culimmadu leeyihiin dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah dee inta guulaysatay iyo inta guul darraysatay. Inta guul darraysatay baa badan adduunka, iyomaa badan gaal iyo muslimka. Gaalaa badan soo ma? Muslimiinta laftooda inta toosan oo xaqa ku toosan oo sidii Ilaahay amray ka soo baxda iyo inta qalqalloocan ee diinta garab marta iyomaa badan. Waxa badan inta aan toosnayn, soo ma? Marka khasaaruhu maadaamuu badan yahay, khasaarihii baa lasoo horreysiiyey, khasaaraa lagu jiraa. Waxaa kaloo khasaaraha loo soo horreysiiyey salbiga, waxaa loo soo horreysiiyey si aynu uga taxadirno, oo waxaa la yidhaahdaa khayr waxba kuma yeelan shar u toogahay. Sharka si aynu iskaga ilaalinaa loo soo horreysiiyey lafii khusrin. Dabeetna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu bilaabay ama uu ku xigsiiyey oo aayadda saddexaad Ilaahay ka dhigay, oo aayadda dheer oo labada aayadoodba ka dheer, Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jamciyey guushii iyo shuruuddeedii. Waxaa la yidhahdaa shuruudu najaax, shuruudu najaax fii suurati alcasri, shuruudda guusha suuratulcasri aayadda ugu dambaysa Ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaad doonaysa inaad guulaysato, haddaad doonaysa inaad guulaysato, waxaad la timaadaa shuruudda ku sugan suuratulcasri aayadda ugu dambaysa. Aayadda dhexna waa guuldarradii, aayadda horena waa dhaartii Ilaahay dhaartay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dambe wuxuu ku tilmaamay muqawamaatu najaax ama shuruudu najaax, wahiya arbaca, waana afar. Markii Ilaahay guuldarradii tilmaamay baa Ilahay wuxuu ka soo reebay dadka afartaa tilmaamood laga helay. Waxaan rajaynaya afartaas inaynu saaka wada qabsanno dhammaanteenba si aynu u guulaysanno. Ilaa Ilaahay intii kaleo dhan khasaaru ku xukumay, dhammaan khasaaraa lagu xukuman yihin, afartaasaa badbaaday. Afartaa ma ka mid tahay? Waxaa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waa la khasaarey, waxaa ka soo hadhay ila aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay. Aliimaan waa iimaankii. Arkaan aliimaan ma xaqiijisay? Hal xaqaqta arkaan aliimaan? Arkaantii iimaanka ahayd, usuushii iimaanka ahayd ma xaqiijisay ee lixda ahaa? Aliimaanu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Siday kugu yihiin? Maaha keliya inaad tidhaa waan rumaysanoo tiradeedaan aqaanaa, laakiin ma xaqiijisay? Ilahay waad rumaysan tahe, Ilahay inteed u jirtaa? Ma caabuddaa? Ma ka dambaysa? Ma adeecda? Ma ka tala qaadataa? Ma weynaysaa? Ma jeceshahay? Rususha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica rusul siday ku yihiin agtaada? Qaali ma ku yihiin? Yaad ku dayataa? Yaa xidig ku ah? Yaa hormuud ku ah? Yaad ku dayataa? Ma waxaad ku dayataa dad waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka fogaaday oo gaala ah, mise waxa xidig ku ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud ku ah, ambiyadaa hormuud ku ah, iyagaad ku dayataa? Arkaanuliimaan waxay u baahan yihiin, ma aha tiradoodana waan aqaanaa, waanan ma aragtay rumaysnahay, lakin waxa in la xaqiijiyo aliimaanu billaah. Ila aladiina aamanuu, cilmigii baa soo gelay bay culimmadu yidhaahdeen. Iimaanku cilmi buu u baahan yihi. Cilmigii sidaad ku tahay? Ma ku dadaashaa? Aqoontaada ma kobcisaa? Ta diinta ma kobcisaa? Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat waa shardiga labaad ee guusha. Camalkaagu saalix ma yahay? Mataa yakuunu alcamalu saalixan? Camalku goormuu saalix noqonaya? Camalku wuxuu saalix noqdaa marka laba arrimood laga helo. Camalkaagu wuxuu saalix noqonayaa oo la aqbalaya biidni illaah laba arrimood marka laga helo: inuu ikhlaas yahay, Ilaahay daraaddii. Maxaad wax u barataa? Buuggii qalinka maxaad u sidataa? Maxaad u tukataa? Maxaad waalidka u adeecdaa? Maxaad qur-aanka u akhrisataa? Sadaqada maxaad u bixisaa? Jaarka iyo deriska maxaad u ixtiraamtaa? Ilaahay daraaddii. Ilaahay baan wax kaga rabaa, ajar baan kaga doonayaa, aakhiraan u socdaa, Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala ku raali gelinayaa. Inuu Ilaahay daraaddii kaa noqdo camal kastoo aad samaynaysaa. Shardiga labaad, inuu waafaqsan yahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bidca aanu ahayn. Labadaa shardi markuu camalku yeesho saalix buu noqonayaa. Wa camiluu saalixaat, wa camiluu alacmaal asaalixaat. Camal wanaagsan ma samaysaa? Salaadda siay isku tihiin? Iyadaa ugu horrayse. Salaadda siay isku tihiin? Salaaddii subax oo aanu tukanin baa laga yaabaa inuu iskuulka u soo kallaho. Aqoontiisaasi baraka yeelan mayso, aqoontiisu baraka yeelan mayso. Waxaa laga yaabaa inaanu salaadda iyadoo tuko la yidhaah mooyaane aanay kuba weynaynba. Salaadda siday isku tihiin? Wa camiluu saalixaat. Soonka siday isku tihiin? Wa camiluu saalixaat. Sadaqada, birulwaalideynka, ixtiraamka dadka, qadarinta waalidka oo macallimiintu ay ka mid yihiin, agtaada siday ku yihiin? Kitaabka qur-aanka inteed u jirtaa? Kullu daalika wa camiluu saalixaat weeye. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr waa labada ugu dambeeya. Atawaasi bilxaqi watawaasi bisabri, in xaqa laysku dardaarmo, sabirkana laysku dardaarmo, waa labada shardi ee labada kale ku xiga. In xaqa laysku dardaarmo waa in khayrka laysku sheego. Markuu qofku naftiisa anfaco, aliimaanu billaah waalcamalu saalix waa anficid naftaada aad anfacayso. Waa inaad u gudubtaa ila alaakhariin, dadkii kale khayrkii wanaagga u dardaarantaa. Waa inaad daaci noqotaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waa inaad noqotaa daaci. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ma keligaabaa tukada mise qofkaa salaada tukanna waad u nasteexaysaa?
Hablaha ma keligaabaa xijaaban mise hablaha aan asturnay waad u nasteexaysaa? Walaal, sidan dankuuma aha, adduunkaaga danuma aha, aakhiradaadana danuma aha. Ma keligaabaa waalidka adeeca mise dadkaad aragta waalidkooga inaanay u wanaagsanayn waad u nasteexaysaa? Kuwa dhallinyarada adiga kulaaleega balwadda yeeshay ma u nasteexaysaa? Addiinu nasiixa buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Dhib baa kaaga imanaysee, ma sabirtaa? Sabirkuna waa muhiim. Cilmigaa sabir u baahan, camalka wanaagsan baa sabir u baahan, dacwaddaa sabir u baahan, adduunkoo dhan baa daarul ibtilaa ah oo daarul imtixaana, sabir bay u baahan tahay. Sabirka sideed isku tihiin? Adigu ma ku dadaashaa? Dadka ma u dardaarantaa sabir? Watawaasow bisabri. Ka dhiban baa u baahan sabir in loo dardaarmo, ka xanuunsanayaa u baahan sabirka in loo dardaarmo, ka geeridu ku dhacday baa u baahan sabirka in loo dardaarmo, loo tacsiyeeyo. Aayaddaas afarta arrimood ay sheegtay haddaynu xaqiijinno, waxaynu haysanaa ballanqaad ah inaynu khasaaraha ka badbaadnay, waxaynu haysanaa ballanqaad ah inaynu guulaysanay, waxaynu haysanaa ballanqaad ah inaynu najaxnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu, maadaama ay dardaarankan isaa sheekhu sheegay, dardaarankiisna dugsiyeedka aynu kusoo xidhinay uu yahay, in ballanteennu ay noqoto Suuratulcasri inaynu ka dhigano insha Allahu halku dhig Suuratulcasri. Wakhtigeenu ilaalinay baa ku jira, khasaarihii, guuldarradii oo mid adduuniya mid aakhiraba, taa xataa waxbarashada iyo cilmiga iyo aqoonta imtixaankeedu idin sugayo ayaa ka mid oo nooc khasaare ah haddii waxa weeyaan dee dadaalkeeda lala iman waayo. Afarta arrimood ee dambe, ila aladiina aamanuu, iimaankii, camalkii saalixa, dalabulcilmigii, wixii oo dhan baa ku jira. Wanaagii khayrka inaad dadka la jeclaataan, labada aayadood ee dambena ay dhiirigelinayaan. Waxaan rajaynayaa halkudhigeennu sanadka inuu noqdo Suuratulcasri. Waxaa la tilmaamaa saxaabatu rasuulillah sal alay wasalam iyo salaf hadihi lumma inay walcasri isku akhriyi jireen labada kulmay isku yimaadaan intaanay sheeko kala gelin. Waar bal Suuratulcasrina xasuusiya. Walcasri, walcasri baa quluubtooda ku weynayd. Waxay ogaayeen walcasri waxay xambaarsan tahay inuu yahay diintii oo dhan. Suuraddaa kooban baa Ilaahay diintii oo dhan ku jamciyey. Taasaynu isu dardaarmaynaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa maalmo kooban baa adduunyada la joogaaya. Dhallinyarnimadu waa marxaladda ugu qiimaha badane inaynu marxaladda ka faa'iidaysanno. Ha noqonin qof wakhtigiisa ku ciyaara, waxaad noqotaa qof wakhtigiisa ilaaliya. Wakhtigaagu ha kuu tirsanaado, wakhtigaagu Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale wakhtigaaga ha ku bixinin. Aqoontaada kobci, aqoontaada dhis, ku talagal inaad tahay mustaqbalkii ummaddan, dadka la rabo inay ummadda beddelaan. Waa arkaysaan ummaddeennii qabyaalad iyo qaad iyo maalayacni iyo social media kala goostay. Dadka la rabo ummadda inay badbaadiyaan waa intiina halkaa joogta. Waxaa ku jira wasiiradii berri, waxaa ku jira dhakhaatiirtii berri, waxaa ku jira waalidkii berri, hooye iyo aabbaba, waxaa ku jira hogaamiyayaashii berri. Sidaad maanta iska dhigtaabaad yaa dalka uu u sawiran yahay. Dal marka la rabo in la qiimeeyana dhallinyarada la qiimeeya, dhallinyaradiisa. Waa ogtihiin meelaha markaa martaan waxaa ka dhacaya dhallinyaradeenii sida ay intay baabuur yaryar daaqadaha ugala soo dhaceen 12-ka habeenimo laamida ay u yaacayaan, iyagoo rag iyo dumar ba isugu jira. Dadka la rabo inay badbaadiyaan waa idinka weeye, oo waxa dantooda ku jirta inay gartaan. Ilahay waxaan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr oo dhan ina waafajiyo. Idinkana waa idiin ducaynaynaa Ilahay imtixaanka idin dhib yareeyo, aqoontiina Ilaahay subxaana wa tacaala naafica ka dhigo, Ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta inaga bugto Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo, amnigiiyo iimaanka Allah inoo adkeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee xushmada leh, ee qadarinta leh, ee akhlaaqda leh ee aad noo dhegaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayra, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdinaasir, khayr Allaha siiyo. Waana camiidka Kuliyat Shariica fi Jaamicati Albayaan Alcaalamiya. Markaa ustaad, hablo badan iyo inamo badan oo form four oo kolley laga yaabo inay shareecadana danaynayaan ayaanu dee haynaa. Waana jaamacad runtii maaragtay halkan ku taalla, yacni Kaah sokadeeda. Bal markaa ustaad, bal kelmaddii jaamacadda, sanad dugsiyeedku goormuu furayaa, qeybta shareecada ee aada camiidka ka tahay iyo bal qeybaha kale ay bixiso jaamacadduba nala wadaag haddii Ilahay ka dhigo.
Maan rabin maanta inaan jaamacadda halkan ka xayeysiiyo, laakiin sheekhaa igu soo riixay. Sheekhu mar hadduu igu soo riixay macallinku, Dabcan sheekha laftiisu macallin buu ka yahay jaamacadda, yudin dhuuman buu ka dhigaa maadada Ingilishka, isaga ka dhiga. Jaamicatulbayaan waxay ku taallaa xaafadda New Hargeysa. Macnaheedu waxa weeye jaamacadda idinkaale dee xaafaddiini bay ku taallaa, inaad markaa si gaara uga faa'iidaysataan. Jaamacaddu waa jaamacadda keliya intaan ogahay ee Geeska Afrika ama Soomaali meel ay degto ku taalla ee boarding leh. Jaamacadda keliya boarding leh, deegaanna weeye. Markaasaad weliba inamada si khaasa waa jaamacad loogu talagalay ardaydu inay degaan, habeen iyo maalinba deganaadaan. Waxaa ku taalla oo hadda aynu ka samaynay maktabadda ugu weyn ee intaan ogahay anigu xasba cilmi Somaliland ku taalla, oo maktabad cilmi ah oo kutubteeda iyo culumtii funuunta taalla funuuntii o dhan ay tahay. Waxaa wax ka dhiga ilaa 8 ilaa 9 inta udhaxaysa PhD wada sita ayaa jaamacadda wax ka dhiga. Jaamacaddu waxay xoogga saartay kuliya shareeca iyo kuliya tarbiya. Jaamacaddu wakhti badan bay bixisaa. Mase hablahoo kale gelinka horena way dhigtaan 8-da ilaa 12-ka, gelinka dambena way dhigtaan bacda casarka ilaa iyo 8-da habeennimo. Wakhtiga intaa leegna jaamacaddu way bixisaa. Waxaa kale oo runtii aanu aad iyo aad ugu dadaalay, aad iyo aad ugu dadaallo, jaamacadaha kale aanay lahayn, ardayda gelinka hore jaamacadda dhigta, siiba ardayda degan ee boardingka ah, inay gelinka dambena xalqado cilmiya masaajidka ku qaataan oo funuuntii oo bilow ilaa dhammaada. Masalan fiqiga baanu bilownay, waxay ka bilaabeen Safiinatu Salaa, maanta waxay maray minhaajkay dhigtaan qoladii safiinaha bilowday. Luuqaddii waxay ka bilaabeen Ajruumiga ilaa way sii socotaa, luuqadiina way u socotaa ilaa Alfiyaha, wahaakada. Xadiiskana inay dhammeeyaan, ardaygii 3 sano inuu jaamacadda ka baxo, culumtii jaamiciga ahaa ee akaademiga ahaana inuu dhigto, culumtii kale ee xalaqaadka cilmiga iyo masaajidkana inuu barto ayaanu ugu talagalnay. Waxaanu aad iyo aad xoogga u saarnay inaanu culimo soo saarno, rag iyo dumarba leh. Jaamacaddu maaha jaamacad loogu talagalay business iyo ganacsi. Waxaa loogu talagalo, loo aasaasay inay culimo inooga soo baxaan. Waxaanu diyaarinay marxaladdii digriiga ahayd iyo marxaladdii adaraasaat alculya ama magisterka, intuba waa diyaar. Jaamacaddu waa jaamacadda keliya ee intaan ogahay laga yimaado Soomaali meelay degtaba. Waxaa nala jooga ardaydii ka yimi Kismaayo, qaar Kenya ka yimid baa joogo wax ka dhigta, iyo ardaydii ka yimi Etoobiya, meel walba way ka yimaadeen. Taasina runtii iyaduna waa miise gaara. Culimada wax ka dhiga Soomaalina waa leeyihiin, culimo kale oo walaalaheen oo Yamaniyiinina waa nala joogaan. Waxaan rajaynayaa malaha hablaha qolaa marna soo booqatay, qoladii hore baxday ahayd sheekh se kuwa jooga tartan baa ku qabateen. Jaamacaddu waa idin soo dhaweynaysaa, hool weyne waa ku yaallaa oo wax walba aad ku qabsan doontaan insha Allahu, waana soo booqan doontaan. Warbixinta wixii intaa ka badanna jaamacadda ugu iman doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.